Hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxaan u arkaynaa mid loogu cagajuglaynayo laguna handadayo musharaxiinta mucaaradka ah ee iyagu ka afkaarta duwan, dhiigoodana lagu banaysanayo, amniga doorashada Koonfur Galbeed ee baarlamaankana lagu khalkhalgelinayo ayaanu arkaynaa. Toddobaadkii hadda aan soo dhaafnay waxyaabaha Baydhabo ka dhacay, maaragtay, waa la ogaayo cadaalad darrada ee ka dhacday, sida uu u soo xulay aqalka sare ilaa iyo shanta xubnood ee senatarada uu soo saaray, afar ka mid ah waa familkiisa. Marka waxaan uga falcelinaynaa in hadalladaasi ay ahaayeen kuwo lagu handadayo musharaxiinta mucaaradka ah Koonfur Galbeed ka soo jeeda, islamarkaana lagu banaysanayo dhiigooda, ujeedooyin guracan oo aan la mahadin dooninna looga jeedo ayaanu arkaynaa.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay jiraan dad mucaarada oo hub haysta. Marka idinka laftiinnu ma hub baa haysataan? Maxaa ka jira?
Soomaaliya ilaa iyo 1991-kii markay burburtay ilaa iyo hadda aan joogno, barnaamij hubka dhigis ah oo guud ahaan Soomaaliya laga sameeyey ma jirto. Maaragtay, dowlad Soomaaliyeed oo la isku hadleyn karo oo amni iyo garsoor lagu aamini karaana weligeeda kama hana qaadin Soomaaliya. Marka dadku si unbay u nool yihiin oo ay nabadgelyadooda u suganayaan. Haddii lagu soo xadgudbo cirdigooda iyo jiritaankooda iyo danahooda, haddii lagu soo xadgudbo, dadku way isdaafacayaan runtii.
Marka waxaad leedahay haddii howluhu u dhici waayaan sidaanu u rabno, dagaal baa xigi doona.
Dadku way tashanayaan, reer Koonfur Galbeed way tashanayaan. Horay maaragtay shirar bay ku qabteen magaalooyinka Muqdisho, Nairobi, dal iyo dibad ayay shirar ku qabteen iyagoo ka cabanaya arrimaha doorashooyinka iyo sida loo maamulayo. Waxyaabihii laga digayeyna, walaal, wixii ka dhacay sida loo soo xulay aqalka sare waad arkaysay, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay. Marka taa waxay tusaale u tahay oo ay caddaynaysaa kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Koonfur Galbeed laga soo dooran doono sida ay u ekaanayaan ayay taasi caddaynaysaa. Marka reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, uqaashooda iyo waxgaradkooda meel kastoo ay joogaan way ka tashanayaan arrintaasi. Waxaana horay fariin ama warqad cad aan u gaarsiinay xafiiska prime ministerka oo aan uga hadlayno, iyadoo maaragtay laga duulayo 2018-kii wixii Baydhabo ka dhacay, in maaragtay Koonfur Galbeed ay u baahan tahay dib u heshiisiin ay u baahan tahay ka hor inta aan doorashada la aadin. Waxaan rabnaa in maaragtay doorasho la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay oo lagu qanci karo oo muxaafad iyo mucaarad ay ku tartamaan ay ka dhacdo Koonfur Galbeed runta.
Laakiin mudane, madaxweynuhu cid gaar ah ma tilmaamin. Idinku maxaa tooshka isugu ifinaysaan ee eeddaa cid baa hub haysataa uga jawaabaysaan? Soo idinka dhigi mayso in waxaa la sheegayaa dhab yihiin oo aad ammaanka lid ku tihiin?
Haddii waxyaabaha Soomaalida muddooyinkan ay barteen in maaragtay dimuqraadiyadda ama siyaasadda dimuqraadiyadda ku dhisan lagu caburiyo, ayaa waxay noqdeen in maamuladu ay adeegsadaan hibil ama guruub hibil waxay khalkhal gelinayaan amniga gudaha, taasina maaragtay xuquuqda muwaadiniinta ayaa lagu dafirayaa. Marka waxaan maaragtay u soo jeedinaynaa xafiiska prime ministerka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya qaabilsan iyo guud ahaan dadka daneeya arrimaha Soomaaliya in hoggaanka xilligan ka taliya Koonfur Galbeed aanu lagu aamini karin doorasho dhexdhexaad ah oo u dhexaysa muxaafad iyo mucaarad. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in laga wareejiyo gebi ahaanba xayndaabka iyo xarunta iyo howlasha ay maamulaan hoggaanka Koonfur Galbeed laga wareejiyo ayaan soo jeedinaynaa.
Marka cid ku eedeynaysaan inay idinku soo dhuumanayaan arrimaha amniga, idinka laftiinna marka hadalladiinna la eego, sow kama dhigna inaad leedihiin haddii sida aanu wuxu rabno wuxu dhici waayaan dagaal waa suuragal? Markaa sow taasi muujin mayso inaad nabadda lid ku tihiin oo cidda nabad lid ku ahna ay leedahay astaamo ay dowladuhu uga hortagaan?
Horta wadahadallada ama dib u heshiisiinta cidda diidan waa cidda Koonfur Galbeed hadda maamulaysa oo malaynaysa oo weli ku taamaysa inay deegaankaasi maaragtay ay xoog ku maamuli karto, doorashooyinkooda iyo kuraastooduna ay soo dhacayaan. Annaga ma aanan diidin dib u heshiisiin, ilaa iyo hadda ayaan ku baaqaynaa. Warqadayadii oo ugu dambeysay ee naga soo baxday 29-kii bishii lasoo dhaafay oo xafiiska prime ministerka laga heli karo oo xafiiska Qaramada Midoobay laga heli karo ayay ku caddahay. Amnina khalkhal kuma nihin ilaa aan caawina mooye amniga.